Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn Ruushka oo NATO toos u ogeysiiyey dagaal toos ah. Waxaad ka heshaan xumaanta gurta ayaa lagu yidhi war la yaab leh oo ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi. Ninka labaad ee ugu sarreeya talada waddanka ayaa warkaasi ku tilmaamay. Amarka ah in gantaalaha la mamnuucay lala dhaco Ukraine ayuuna Putin daqiiqada ka hor ku amray saraakiishiisa fooda dagaalka ku jira, isla markaana wuxuu sheegay in madaxa laga guro, gaar ahaan ayuu yidhi ciidamo uu xushay iyo goobo la burburinayo. Sirdoonka iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa iyaguna war ka soo saaray isticmaalka hubka nukliyeerka ee Ruushka iyo suurtagelnimadiisa. Maxayse iyagu qabaan? Xogaha lala wadaagay tuweynta Maraykanka ayaan idiin hayaa. Xabad joojintii oo durbaba jabtay iyo cidda gantay gantaalaha jabinta, iyo weliba sidoo kale mar kale dhibaatada soo jiijiiray dagaalka ka weynaa doona. Netanyahu oo isaguna kol kale amar ku bixiyey in dagaal kale oo hor leh loo diyaariyo waxa ka hadhay ciidankiisa jabay, wuxuuna sheegay in la sameeyo dib u abaabul iyo weliba dib u xeeladaysi. Canada oo arrin ku saabsan hubka nukliyeerka ku dhawaaqday. Waxaad kaloo maqli doontaan gaanka gaandurida oo dhan tarbeelka wararka iyo qodobada waaweyn. Erdogan oo Biden hadal toosa ku duray, muxuuse ka yidhi warkii ka soo yeedhay isla Biden? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan Yurub oo idil waa in ay ugaarsataa Netanyahu, meel kastana ka raadiyaan, waa waajib taasi. Sidaasna midowda Yurub baa ku dhawaaqay, sheegayna inaysan ka lexleexanaynin go-aankooda inta badan ay qabaan aqlabiyaddu. Waxaa kaloo maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, ciidamada ilaalada kacaanka oo ku tiiqtiiqsaday sida dagaalka loogu bahdilay kuwa sahanuuniyadda, kuna tilmaamay guul rabaaniya inay heleen, iyo ururka Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay in ay tani u arkaan gurihii isdaba jooggaha ee xagga nasriga Ilaahay. Sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ee ciidamada cadowga laga soo saaray ee ku sugan Qasa ayaan iyadana idiin hayaa. Wararkaas iyo warar kale iyaad maqli doontaan gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, tarbeelada wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ayaad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 29-kii bishii November, waa 2024. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee madaxweynaha wadankaasi Mexico ayaa sheegtay in wadankeedu uusan qaadan doonin handadaada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Claudia gabadha la yidhahdo Sheinbaum ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba u baahan tahay inay mar kale caddayso kadib wadahadal dhex maray iyada iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo ay maalin ka hor uga digtay in uusan gebi ahaanba ku bardoodamin wadankeedana uusan la soo doonan akhlaaqiyaadka qaarkiisa oo qalloocsamay. Hase yeeshee markii dambe waxay sheegtay inay gebi ahaanba isku raaceen hal shay oo ah inay Mexico aysan soo deynin dadka soo qulqulaya ee wadankeeda soo maraya, kuwaasoo doonaya inay u tallaabaan dhinaca xuduudda Mareykanka. Mexico Mareykanka waxay ka ballan qaadi kartaa inay gebi ahaanba isku daydo inay wax kasta oo karaankeeda ay joojiso soo galootiga, gaar ahaan dhinaca xuduudda koonfureed ee Mareykanka. Laakiinse marka ay noqoto bay tiri in gebi ahaanba Mexico lagu handado tallaabooyin dhinaca cunaqabataynta, taasi waxay u egtay tiri mid khaladaad aad u weyn dhacay, iyadoo sheegtay in heshiiska loo yaqaano USMCA uu yahay mid sii socon doona. Dhinaca kale waxay sheegtay in dowladda Mareykanku aysan haba yaraatee aysan xaq u lahayn iyaduna dhankeeda inay diidso arrimo noocaas. Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu goodi aad xooggan u duldhigay qaar ka mid ah wadamada, wuxuuna uga digay inay gebi ahaanba sameeyaan khaladaad masiiriya. Waxa ay sheegtay inaysan haba yaraatee wararkaasi aysan qaadi doonin. Gaanka gaandurida dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dhinaca kalena wadamada reer Yurub waxay markaasi ku nuxnuxsanayaan, isla markaana ay kor iyo hoosba u sheegayaan in dhammaan 27-kaasi dal awaamirta la siinaya ay tahay inay si isku mid a u ilaaliyaan sharciga caalamiga ee maxkamadda ICC, sida uu sheegaya afhayeenka haddaba ururkaasi midowda Yurub Peter Stano. Waxa uu sheegay markii dambe war qoraal oo dhammaan inta badan warbaahinta lala wadaagay in aysan ahayn wax kasoo sokodhaca marka laga hadlayo aqdiyaadka qaarkood. Maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ayaa toddobaadkii hore bilowgiisii waxay ku dhawaaqday in ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga hore Yoav Gallant labadaba lasoo qabto, kuwaasoo dambiya dagaal oo ka dhana bini'aadanimada qase ka geystay, halkaana ku dilay dad aad u badan. Waxayna ku sheegtay inay tani tahay baaritaanaada xoogan. Tan iyo intaasna wadamada reer Yurub ayaa laba caleeyey, iyagoo qaarkood ay ku dababa'een, islamarkaana sida muuqata ay dabagal ku sameeyaan oo dabagaleen waddanka Maraykanka, oo ka dhignaa inay Maraykanka oo laba dhacleeyey islamarkaana ugu dambeyntii la saftay Israa'iil iyo Netanyahu oo ah gacan ku dhiigle inay qaarkood dabagaleen. Hase yeeshee dhammaan midowda Yurub ayaa dastuurkiisa waxaa ku jira in la raaco dhammaanba shuruucda ay taageereen wadamadu markay ururka ahaayeen the Rome Statute, kaasoo ay ku tilmaameen in haddii la raaci waayo the Rome Statute ay tahay in mid ka dhigan in lagu sameeyey fadqalalo iyo meelka dhac sharcigaasi caalamiga ah. Dhanka kale Steiner warbixinta uu soo saaray wuxuu sheegay inay taageersan yihiin aqlabiyadda ururku, sidaa daraaddeedna cidna aysan kasoo sokdhici doonin. Ilaa iyo haddeerta wadamada gebgable waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska oo isagu markii hore sheegayay in xabad joojin uu ka amaamudayo dhulkaasi.
Hase yeeshee markii dambe ayuu u muuqday in uu gebi ahaanba been ka sheegay sida dhabta ay wax u rabaan. Siday wararka qaarkood hadeertoodba inoo xaqiijinayaan, Midooda Yurub waxa ay marmar ka dambaysa ay sii badinayaan aragtiyada waaweyn ee ku aadan hanaan aada u fool xun oo ka dhan ah in wadamo kaloo laba wajiyaha soo baxeen. Wadanka Hungary oo ra-iisul wasaare ka taliyo, kaasoo aan ninaba u joojin, ayaa dhinaca kale sheegay inuu u dirayo warqad casuumaada ra-isul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wadankiisana uu ku casuumayo, balse Midooda Yurub ayaa ka digay taasi inaysan jiri karin. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay hadalka ku aadan in ay dowladda nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay dowladda dalkaasi Faransiiska doonaysa inay hadoodasho. Madaxa guud ee Qaramada Midoobey u qaabsan arrimaha xuquuq insaanka, UN Special Rapporteur on the Palestinian Territory Occupied tan iyo since 1967-dii baa la yidhahdaa. Saas ayaa loo noqon isku magac, intan waa hal magac oo macnaheedu ay tahay baadhaha gaarka ee arrimaha Falastiiniyiinta dhulka la haystay Falastiiniyiinta tan iyo sanadkii 1967-dii, Francesca Albanese ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi Faransiisku aysan keligeed ka boodi karin dabinka sharciga, ayay tidhi, islamarkaana aysan sameyn karaynin khaladaad aada u waaweyn. Waxay ku tilmaamtay hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska Jean Noel Barrot ee maalintii shalay ahayd oo ku tiraabay ee ah laba canlayn iyo maalintii Arbacada ahaydba inay tahay arrin aada qadaf ugu ah maxkamadda International Criminal Court iyo dhidibada ay ku taagan tahay. Waxayna sheegtay in cambaarayn ay arrintaasi mudan tahay. Barrot gebi ahaanba arrintiisu sharci maaha. Sidoo kalena gebi ahaanba marka ay noqoto in hogaamiyaasha qaarkood la siiyo, ayay tiri, xasaanaad, macnaheedu taasi waxa weeye, ayay tiri, in maxkamadaha laga dulboodo, qof walbana uu wuxuu doono u suubiyo. Waxayna ku tilmaantay dowladda Faransiiska looga baayay inay dhammaan shuruucda caalamiga ah ay tixgeliso, iyadoo ku tilmaantay in Faransiiska falliwaalida uu qabo aysan ahayn haba yaraatee ciduna inay ka dhegaysato wararka noocaas oo kale. Arrimahan meelka dhaca ee dalka Faransiiska kasoo yeedhay ayaa u eg in uu markaasi doonayay in uu falkiyo dhammaanba arrimaha waaweyn ee lala damacsan yahay nidaamka saanuniyadda Israa'iil iyo hogaamiyahooda markaasi dhiigga ku fooldhaqday. Dadka reer Falastiin ayaa baaba aad ka u xoogan ka sokow la gaarsiiyey. Waxaa jira tunweyn kale oo arrintaasi ka dambaysa, kuwaasoo marmar ka dambaysa wejiyadooda ay qaar kamid a aadanuhu ay si aada u fiican ay u fahmayaan. Waxayna tani timid iyadoo sidoo kalena baaraha xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha baaritaanka dhulka Falastiin la haystay tan iyo sanadkii 1967-dii ay sheegtay inay sidan oo kale ay tahay ficilo ay ku dhiira doonaan dambiilayaal waaweyn, ayay tiri, iyo murjimiinta markaasi dalalka qaarkood ka taliya. Dalka Faransiiska ayaana cadaawad aada u xoogan u muujiyey dadka reer Falastiin, iyagoo xataa mamnuucay dhowr jeer isku soo baxyada dalkooda ay samey jireen. Gaanka gaardarin oo dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh fari kama qodna xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena waxa u egtay in dunidu marba ka dambaysa ay kasii darayso labawajiilinimada dalalka reer galbeedkuna ay banaanka usoo baxayso iyo ficilada foosha xun ay sameynayaan. Qaybta labaad qateen.